Dallacaadihii aan idiin sheegaynay way bilaabatay. Bafbaf bafbaf, sidii qashin oo kalea loo dhiibaya. Bafbaf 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 bafbaf. Dallacaado waa la waashay. Digil iyo Mirifle qaanada dallacaadaa loo furay. Xaggee loo wadaa? Baydhaba inay weeraraan, Xudur inay weeraraan. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisu waa maxay? Cadow guud baan leenahay, Shabaab iyo Etoobiya. Shabaabka qayb waa garabkiisii, qaybta labaadna waa kuwii heshiis ka diiday iyo Etoobiya. Aadan Madoobe ayaa soo kululeeyey. Marka Aadan Madoobe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Maraykanka, Ingiriiska ay wataan ayaa la hadlay oo asalkana u kaambengareeyey inuu noqdo guddoomiye baarlamaan. Sooyaalka haddaad ku noqotidna, Farmaajo markuu joogay Aadan Madoobe guddoomiyaha Himilo Qaran uu ahaa, haddaad ogtihiin, xogayuu ahaa oo xisbiga Sheekh Shariif uu ahaa. Sheekh Shariif baa wuxuu ku yidhi: "Aadanow, mana iibsatay markaan intaan ka badan, mise dalkan macnihii yeydan waa ka badbaadisaa, adaa lagu hayaa, macnihii maantay wax ma noo reebaysaa?" Isagaa yidhi: "Igu halleeya, anaa ku baxaya." Marka horta mooshinka meeshaasuu ka socdaa, xukuumadda iyo Xasanba waa loo socdaa garbaha in macnihii laga tifo nimankan, la edbiyo. Qorshuhu waa sidaasi. Toddobaad gudihiisina Villa Soomaaliya, macnihii Villa Hargeysa ama xarunta baarlamaanka, waxaa soo fadhiisan doona rag culculus oo wax dhaqaajinaya, xildhibaano ah oo ka duwan sidii hore. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna kow buu ka yahay, Xamarna wuu joogaa da ogow, hubkana waa u diyaar. Marka qodobkan waa siraha aan ku siinayo. Waxaan u gudbi doonaa, ma arkaysa, macnihii aaggaasi Bacaad Weyn iyo Kaydaro ayaa waxaa la yidhi dowladdu way qabsatay. Horta been bay sheegeen. Bacaad Weyn iyo Bacaadweyne waay. Bacaadweynadii qubayska uu deganaa macnihii maantay dowladda waan qabsanay, beenay sheegeen. Laakiin meel ay dhahaan Kaydaro oo u dhow Bacaadweyne oo qubayska uu degan yahay, siiba waxaa degan Yabadhaale nimanka la yidhaahdo sidaan u malaynayo iyo Talweynaba, ma arkaysa, meeshaasay gaareen oo Shabaabku ay joogeen. Bacaadweyne ayay u dhowdahay koonfurta Mudug, waana meesha Saleebaanka iyo, ma arkaysa, macnihii qubayska ay ka dirsaan oo inta badan ay isku dilaan. Meesha iyada ah ciidamadu waan gaadhnay ay leeyihiin ma joogaan hadda, maya, way ka soo carareen. Marka gulufkan hadda la qaaday oo dadka lagu jahwareerinayo, Bacaadweynaan qabsanaynaa, Baraagaan qabsanaynaa, Qaydaraan qabsanaynaa, macnihii Shabeelow, Gaadaay, filimaantii dhowr bilood ka hor inoogu dambaysay hadda in dib loo jilaa, ma wadaniyadba, ma dhabba? Maya. Xaqiiqda anaa kuu sheegaya. Waxaa loo socdaa meel ay dhahaan Garacad. Meesha ay ku taalla soo raadiya. Garacad oo ku taalla gobolka Mudug oo dekad ah oo Majeerteenku iska leeyahay, ay maal gashadeen, Soomaali oo dhan dhaqaale ay geliyeen, meeshaasaa loo socdaa in gacanta lagu dhigo. Markaasi kadibna lagu soo daro Garacad magaalada Dhuusamareeb. Ma arkayse, la yidhaahdo Galmudug dastuurkeeda waa laba gobol ee ilaa iyo Burtinle wixii ka sokeeya waxay hoos imaanaysaa Galmudug State. Waa qorshaha wiyiisam ah. Sidoo kale waxaa hadda socota ciidamada Puntland dhammaantood iyadoo barahooda jooga in la federaal laga dhigo, la federaalayo, oo macnihii ciidamada dowladda federaalka Xasan uu u taliyo iyagoo bartooda jooga in federaalka lagu soo daro laguna qabsado Puntland. Macnihii waxba iyadoona xabad badan aan la ridin, barahooda iyagoo jooga inay isgediyaan. Shaqadaasi hadday socotaa, furfur baa lagu wadaa ciidamada Puntland, shaqo aan caadi ahayn baa ka socota. Laakiin qabsashada Garacad waxaa ka horeysa Saleebaan iyo Sacad oo aad isu laayo oo dhulka, macnihi dhulka isdhiga. Marka ugu horreysa waa in Saleebaan iyo Sacad oo Habargidir ka tirsan ay dhulka isla jaraan, markaas kadib ayaa Garacad la qabsanaya sida qorshuu yahay. Daniyow, Saleebaan iyo Sacad maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan, Saleebaan wuxuu la jiraa Majeerteen, salliga meeshuu u yaallaa haddaad ogta, haddii kale heshiisuu kula jiraa. Sacadna wuxuu la jiraa Asad Diyaano. Asad Diyaanona waa nin Majeerteen ah oo safkan Damuljadiid ku jira. Saleebaankuna waxay la jiraan safka Siciid Cabdulaahi Deni. Labadaba marka Sacad iyo Saleebaan waxay la kala safan yihiin Majeerteen. Taasaa keentay marka in ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble daraad markuu hanjabaayo uu yidhaahdo haddii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor meesha laga qaadi kari waayo.
Oo annaga Sacada aan kursigaan ku fadhiisan weyno, Xasanow, hal il ayaad awal beeshay, labada indhood baad beeli doontaa. Annagana ma arkayse halka hadda la rabo in macnihi Mudug waqooyigeeda lagu soo daro ilaa iyo Garacad Galmudug, bal Galmudugta caadigaama ku dari doonaa Majeerteenka, Majeerteen baan hoos geyn doonaa. Macnuhu waa sidaasi. Marka yacni heshiiska Majeerteenka iyo Saleebaanka wax hadda bilowday maahan. Qoorqoor miyaa bila? Maya, way ka qara weyn tahay. Haddaad u noqoto dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, iyadoo Tigree iyo 100,000 oo Itoobiyana keensatay oo dagaalka uu socdo, Sacad iyo Saleebaan ay Gelinsoor isku dilayaan, Guuleed Gacmo Dheeranimay dhahaan oo dowladdii Cabdillahi Yuusuf ka noqon doono wasiirka arrimaha gudaha. Waxaad og tahay inuu Cabdillahi Yuusuf la socday, Majeerteen la socday. Sidoo kale awowayaasha Saleebaan waxay xiriir lahaayeen Majeerteenka, weligood xiriir bay lahaayeen, heshiisay ahaayeen. Sooyaalka haddaad gadaal ugu noqotidna, dhankaa iyo SSDF, dowladdii Siyaad Barre oo dhisan, Habargidir dadkii ugu horreeya mucaarad ku noqday dowladdu waxay ahaayeen Saleebaan. Saleebaanku SSDF bay galeen, Majeerteenkay ka dhinac dagaalami jireen. Marka xiriirkaasi qotada dheer leh ayaa u dhexeeya, macnihii Majeerteen iyo Saleebaan xiriirkaasaa u dhexeeya, kaasaa kaabay Qoorqoor inuu heshiis la galo Majeerteen hadda oo macnihii ay iskaashadaan, iskaashi ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Horta ma arkayse sidaasay xiriir u leeyihiin. Qolyahan Sacadkana waxay dhahaan maalintii waxaanu nahay annagu, maalin waxay yidhaahdaan Hawiyaan nahay, habeenkiina Daarood baan nahay. Marka awal sidaasaa lagu xaman jiray, iyaguna hadda Asad Diyaanay u galeen. Labadooda markaad u fiirisid marka Daaroodka ayay la kala safan yihiin. Xisaabta markaad u eegtid 1920-kii oo soo noqotay ee sartii Hobyo ina keeni diid, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Barey bartii bay fadhiday, barey bartii kama kicin, weli waa sidii. Qodobkaasi isaga ah waxaa weeye si fiican baan u fahmnay. Sacad iyo Saleebaan markay dhulka isla soo jaraan, markaasi kadib ayaa Garacad iyo la aadi doonaa hadday wax ka nool yihiinba. Intaasi waa fahamta waay. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobo koo kooban. Meesha la yidhaahdo Jungal, xalay waxaan idiin sheegay nin sarkaal ah in gurigiisi saddex nin ay ku weerareen habeen hore, ay u galeen, ay ku dhaheen islaanta is-aadi aan ku habayne. Markaas kadib bumbo loo taraarixiyey, baskoolad uu la baxay, tababar buu qabay, hal uu ka dilay. Ninkiina la leeyahay ha la soo xiro isaga hadda, ninkii gurigiisii loo dhacay. Ninkaasi waanu ka daba tagnay. Ninkaasi wuxuu ahaa Harti Abgaal qabiilka la yidhaahdo ayuu ahaa. Dowladdii Cabdil Farmaajo ayuu la soo shaqeeyey. Dhammaan saraakiishii Farmaajo la shaqaysay oo dhan bartilmaameed waaye. Sidaas awgeed marka in hoos loo diro oo la khaarajiyaa la doonaya, Ilaaha ka bixiyey. Taasaa keentay marka dadkii rabay inay isaga dilaan, islaantiisana kufsadaan, haddii mid uu ka reebay yaa oo ma arkay soo carareen, in isagii la yidhi hala xiro. Ninkaasi waa Hartay Abgaal, Juungal ku noqda. Hormood shirkadda ay dhahaan, dhacdo ayaa ka dhacday maanta la yaab leh. Howlwadaag xarunteeda isgoyska ku taalla, niman bolisiya militaria sheeganaya oo macnihii laba nin oo nin qori wata ah ayaa waxay la yimaadeen mobile simkaar uu ku jiro. Waxay yidhahdeen meeshaan lacag baa ku jirta, nooga gediya $600. Waxaa lagu yidhi magaca meeshaan ku jira qofkii lahaa keena. Gabar bay keeneen. Gabadhii markay meesha soo taajiyeen, gabadhii qaylay afka ku shubatay. Waxaa la ogaaday nimankan inay gabadhan xoog ku haystaan, ay tuugan yihiin, ay soo dhaceen oo qasab lacagteeda ay rabaan inay kaga shubtaan. Nin ilaalada Hormood ka tirsanaa oo kor saaran ayaa kii qoriga wata soo toogtay, bam, meeshii ku dilay. Gabadha way ag taagnayd, shiishkiisaa khatar ahaa, gabadhana wax ma gaarin. Ma arkaysa macnii kii qoriga wata markuu dilay, kii kale wuu cararay. Markuu cararay markaasaa marka dowladdii iyo wixii way yimaadeen. Hormood marka way sharaxday ninka la dilay marka tuuguu ahaa. Xisaabtii marka way isgedisay, ninkii meydka ahaa markuu noqday cayr.
Ninka macnihii tuutaha dowladda watay oo astaanta qaranka oo macnihii tuuganimo watayba wuxuu noqday nin cayr buu noqday oo Habar Gidira, waana dowladda tuutihii ninkii watay. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Ma arkaysa macnihii hadda ka hor aaraaradii dagaalka iyadoo lagu jira ayaa Xamar fadhi ku-dirirka waa fadhi diriraa. Marka mid Raxweynaa fadhiya fadhi ku-dirirka iyo Habar Gidir say fadhi shaaha la cabaya, ma og tahay? Markaasaa marka kuwa Habar Gidira faantamay, waxay yidhaahdeen: "Hor annaga ma arkaysa macnihii adinku eelaay baa tihiin, dhulkiina annagaa idinku haysana, waa kaa Bakool annagaa ka talina, Tiyeeglow, Rabdhuure, Baydhabo, Ufurow, Qansax Dheere, eelaay waxay tahay male Raxweyn annaga ma arkaysa." Si u faantamaayey markii dambe ninkii Habargidirta wuxuu yidhi: "Xataa annagu Qur-aanka xataa waana lagu sheegay, joornaalada adduunka waana lagu qoray, meel walba Qur-aanka xataa haddaan cayr dhahay Habargidina waana lagu qoray. Maxaa laydin dhahayaa?" Wuxuu yidhi: "Yaa ayatuhal cayru ana la dhahay," uu yidhi, ciiru waaya uu cayro uu ka dhigay, annaga Qur-aanka xataa waana laga helayaa. Kii Raxweyn marka wuxuu yidhi: "Maxaa laydin raacshay ma taqaanaa?" buu yidhi. Hee, "Innakum la saariquuna, adinku tuugaa tihiin." Hee, ha haddii macnihii Qur-aanka a ku taallaan laydin dhahay yaa ayatuhal ciiru, cayrow, haddii laydin dhahay maxaa laydin raacshay ma taqaana? Ha, innakum adinku waxaa tihiin la saariquuna, tuugaa tihiin. Marka darayskii dowladda dadkii watay oo dhan haddii ma arkayse gabar maskiin ah intay macnihi mobeel ka qaataan maalin cad shirkadda ay la tagaan, macnihi lacagtaa noo cadee noo gedi. Marka Hormood waxay tiri, ma arkaysa macni annaga cayraanahay marka la yidhi oo ninkaa aad disheen waa nin cayra, innakum la saariquuna ay dhahan, idinkuna tuugaa tihiin. He, warqadooda waa aragteen. Marka horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Ha, waa la isdhacayaa. Soo maad aragtaan qodobkaas isaga waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Luuqaan u gudbi doonnaa, Afgooyaan u gudbi doonnaa. Labadaasi qodob waanu ku rafan doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Waxaan ku hormaraa Luuq. Luuq awmaadow doo leeday Luuq seew aan ku hormarayaa. Luuq waxaan leeyahay meeshaan gar baa taalla. Waxaan gartaan u bandhigaynaa Soomaali weyn, shanta qaaradood meel walbay joogaan, Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag, May iyo maxaa. Waxaa Luuq isku dilaaya Macallin Weyne oo ka tirsan Digil aw Mirifle iyo Mareexaan oo ka tirsan Daarood. Mana u kala eexan doonno maadaama 2 mitir aan gelayno idaacaddan. Raxweyne loo eexan maayo, Daaroodna loo eexan maayo, Hawiyena loo eexan maayo, Dirna loo eexan maayo, Danwadaagna loo eexan maayo. Laakiin garta ummadda Soomaaliyeed ayaan u dhigaynaa. Ciddii gar daran iyadaa sheegaysa. Magaalada Luuq ee ku taalla gobolka Gedo, dhulka Maryland, haddaan cawada dagaal dhicin beritoona uu dhacaya. Amar Ilaahay waa gaar. Dagaalkan nabad la gaadhay, qofkii qof dilay in la dilo lagu heshiiyey, ayay dilal soo noqnoqdeen oo u dambeeyey malaaqii Macallin Weyne oo garta loo fadhiya, Malaaq Hebel Aadan fadhigaa lagu dilay garta. Kii dilay hala keenaa la yidhi, lama keenin. Haddana cunug kale oo Macallin Weyneha lagu daray.